Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Dhammaan wariyaasha Liverpool oo ka hadlay arrinta Barcola maanta waan yaaba runtii. Wax walba ayay ka dhaheen arrinta Barcola, bal waxay ka dhaheen ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale Liverpool oo markaan diyaarinayso dalab, waana qasab markaa inay dalabkan diraan. Sidoo kale maalgashayaashii xaaladooda meesha ay marayso ayaan warbixin kaga hayaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahana waxyar ay ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo asxaab u gaaro ciwaankaana asxaabay subscribe saara, bal muuqaalka meeleerkaasi asxaabteyda. Asxaabay, like-na yaa la hilmaamin, muuqaalka like-ta saara, like-ta yaa la hilmaamin. Aad maystir asxaabta. Dhammaan wariyaasha Liverpool ayaa isku raacay in Barcola uu rabo inuu Liverpool ku biiro. James Percy, Lewis Steele, Dominic King, sidoo kale xataa waxa dhahdaa Andre Hunter, dhammaan wariyaasha dhan waxay isku raaceen in Barcola uu doonayo Liverpool, Liverpoolna ay diyaarinayaan dalabkoodii ugu horreeyay ayay diyaarinayaan. Absolutely, dhammaan wariyaasha Liverpool dhan waa isku raaceen maanta, waxayna ka wada hadleen arrinta Barcola. James Percy wuxuu yidhi Liverpool waxay ku qanceen wadahadalkii ay la yeesheen wakiilada ninkan Barcola, waxayna ogolaadeen inuu ku biiro Liverpool. Absolutely, wuxuu siiyey iftiinka cagaaran ayuu siiyey, wuxuuna ku yiri waa idinku biiraya ayuu ku yiri. Hadda Liverpool waxay u dhaqaaqi doonaan Barcola, waxayna u diri doonaan dalabkoodii ugu horreeyey. Naadigan PSG waxay rabaan ayuu leeyahay lacag 140 milyan, laakiin lacagtaas lacag ka yar ayay rabaan Liverpool inay ninkan ku qaataan ayuu leeyahay James Percy. Ninkan la dhahayo Lewis Steele wuxuu leeyahay Liverpool Barcola waxay rabeen tan iyo 2005 ayay rabeen, haddana way rabaan, hadda way u dhaqaaqeen. Xataa ninkan arrintiisiina inay dhameeyaan ayay rabaan. Liverpoolna waxay rabaan dalabkooda ugu horreeyay inay diraan. Hadda miiska ayuu saaran yahay dalabka ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Lewis Steele. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadlay arrinta Dominic King. Wuxuu yidhi Liverpool waxay ku qanceen wadahadalkii ay la yeesheen wakiilada ninka la dhahayo Barcola. Barcolane wuxuu ogolaaday inuu Liverpool kusoo biiro oo Anfield soo aado. Absolutely, marka Liverpool markaan waxay dhaqaaqi doonaan ninkan sidii ay maaragtay heshiiska usoo dhameyn lahaayeen. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa ayay leeyihiin lacag dhan ilaa 80 ilaa 100 milyan ay Liverpool rabaan inay kusoo gabayaan ayuu leeyahay ninka la dhahayo Dominic King. Andre Hunter oo badanaa asna ka hadla wararka Liverpool wuxuu leeyahay asne Liverpool waxay u dhaqaaqeen Barcola, Barcolana wuxuu rabaa in Liverpool ku biiro. Liverpool markii wakiiladii ninkan ay la hadleen, Liverpool waxay ka heleen hadal wanaagsan waana oo ah waa idinku soo biirayaa. Barcola wuxuu doonayaa inuu Liverpool kusoo biiro ayuu doonayaa ayuu yiri. Heshiiska laakiin wuxuu noqon doonaa ayuu leeyahay 110 milyan wax ka badan ayuu noqon doonaa. Haddii Liverpool ay rabaan in arrinta ninkan ay soo gabagabeeyaan, 110 milyan ka badan ayuu noqon doonaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Andre Hunter. Soo marka isku soo duub, dhammaan wariyaasha Liverpool waxay isku raaceen in Liverpool Barcola oo ogolaaday in Liverpool ku biiro, uuna doonayo inuu Liverpool ku biiro. Sidoo kalena Liverpool ay diyaarinayaan dalabkii ugu horreeyey ee u dirayaan naadiga PSG. Dhammaan warkaasoo dhan waa la isku wada raacay, wax kaloo haray haba yaraatee ma jiraan, wax walba waa soo gabagabi doonaan. Marka dhammaan wariyaasha dhan waxay isku raaceen marka arrinta Barcola ay isku raaceen, waana war dhammaantood kasoo wada baxay. Waa ma aqaan hadalka ma loo soo wada dhiibay, marsaas dhahaa la dhahay, waan fahmi la'ahay, laakiin dhammaantood waxay isku wada raaceen in Barcola Liverpool doonayo inuu ku biiro. Liverpoolna hadda PSG wadahadal la bilaabeen, kana rabaan ninkan inay ka qaataan lacagta dalabka ugu horreeyana ay diyaariyeen Liverpool, ayna diri doonaan maalmaha soo socda. Marka warka waa soo dhamaaday. Marka arrinta Barcola aa la yiri waa ka tagta sheekada. Mar haddii wariyaasha Liverpool ay ka hadleen arrinta Barcola, waa ahaatay. Xataa ninkan Dominic King wuxuu leeyahay Liverpool absolutely ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan aad muhiim ah kooxda. Weliba waxay Liverpool u arkaan ninkan inuu yahay ciyaaryahan aad u weyn, haddii lasoo wareegaanne kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League ka cabsi gelin doona. Waxaa sidaas leh Dominic King ayaa sidaas leh. Marka wax walba marka way soo dhamaadeen kolley. Mar haddii wariyaasha Liverpool ay xaqiijiyeen arrinta Barcola, wax kaloo haray ma lahan kolley. Marka waxaan sugaynaa Liverpool oo dalab ka diro iyo wixii lasoo dhaho, PSG oo soo jawaabo, waxaasoo dhan ayaan arki doonaa insha Allah. Kolley Barcola arrintiisa mar walba xiise ayay leedahay. Inta ayay soo dhigi doonaa mar walba waxay kusoo cusbanaado sidaan hore balan idinkaga qaaday. Meeshaan idinka isha ku haya kambaley ka furta muuqaal walba aan soo dhigana. Asxaabay, yaan like-ta laga ilmaamin, like-ta dhac ku sii, waxba makaa dhibayso, like-ta dhac ku sii, kadibna muuqaalka dhammayso. Kolley marka arrinta Barcola wax walba kusoo cusbanaado arki doonaa. Midda kale, Barcola statuskiisa bal fiiri.
War ninkan waxaan la yaabanahay, ninkan tashootaha wuxuu ku taabtay saddexdii season ee lasoo dhaafay 526 jeer ayuu tashootaha kubadda ku taabtay. Waa 526 jeer waaye saddexdii season ee lasoo dhaafay, saddexdii season ee lasoo dhaafay. Absolutely waa ciyaaryahan tashootaha halis ku ah waaye ninkan. Fiiri, saddexdaa season ninkan 29 gool ayuu dhaliyey, 18 goolna wuu caawiyey. Waa saddexdaas season, 91 kulanne oo horyaalkana wuu ciyaaray ninkan. Absolutely waa ciyaaryahan tashootaha halis ku ah, waana Barcola, waana ninka Iraola uu rabo. Waa nin waxa waaye aana baqayn, waa tashootaha waa gala. 526 jeer nin tashootaha galay saddex season, haddana 23 sano jiro, nin wax la siista malaan. Marka Barcola ninka waa tegey, kolley Liverpool waa la wareegi doonaan. Haddii ay Liverpool la wareegaanna waa arki doonaa. Kolley Barcola waxaa xataa laga sii fikirayaa lambarkoo qaadan doonaa Barcola. Ninka wuxuu aad u jecel yahay lambarka 29aad. Kolley wuxuu ku jeclaada lama ogo, laakiin lambarkaas ayuu aad u jecel yahay. Marka Barcola lambarkoo xira doonaa aa ka hadli doonaa mar dhow. Marka Barcola warkiisa waa soo dhamaaday. Aan aragno kolley wixii kasoo kordho Liverpool, dalabka ay diraan, jawaabta ay kasoo bixiyaan PSG, dhammaan wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kolley dalabka ugu horeeyo 80 milyan iyo kunooyin ayaa raaci doona Liverpool. Marka dalabkaas ay diyaari doonaan, wixii kasoo kordho marka arrinta Barcola waan arki doonaa. Asxaabteyda meesha isha ku haya, gambaleelkana furta. Midda kale, bal fiiri ninkan la dhahayo Barcola, line up kama ahayn naadigan PSG. Saas ay tahane goolo badan ayuu dhaliyay seasonkii lasoo dhaafay. Haddana fiiri ninkan markii oo line up uu ka noqdo naadigan PSG seasonkii 2024 2025, seasonkaas PSG line up ayuu ka ahaa. Markuu line up uu yahay Barcola, absolutely waxba ma laga qaban karo. Seasonkaas 21 gool ayuu dhashay, 18 goolna wuu caawiyey. Ka waran seasonkaas? Absolutely wuxuu ahaa seasonkiisa ugu fiicnaa ayuu ahaa. Ninkan isadan wuxuu joogaa naadigan PSG saddex season ayuu joogaa. Marka ninkan 58 kulan ayuu ciyaaray seasonkaas, ka waran? Wuxuuna dhaliyey 21 gool, wuxuuna caawiyey 18 gool. Marka ninkan haddii fursad la siiyo, absolutely waxba ma laga qaban karo. Barcola waa Barcola. Hadda seasonka lasoo dhaafay 55 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna dhaliyey, fiiri meeshan, 13 gool ayuu dhashay, muxuu ku caawiyey sideed gool. Isku dar adi 21 gool muxuma. 21 gool haddii laga helay xataa muxuma ninkan. Haddii ninkan 21 gool laga helo oo Liverpool markuu imaado gool gool laga helo, Isak inta laga helo, Wirtz inta laga helo, enough waa 21 gool. Okay, waa belo waa. Xataa seasonkii iyo xataa oo ugu horreeyey oo naadiga u ciyaaray waa kaasaa, 39 kulan u ciyaaray, intaan u dhaliyey, intaasoo caawiyey. Marka ninkan haddii fursad la siiyo oo line up uu helo, absolutely waa ciyaaryahanka ugu fiican ayuu noqonayaa, waxba ma laga qaban karo. Marka Barcola waa kaasaa, fiiri statskiisa. Marka Barcola waxba ma laga qaban karo runtii. Ninkan haddii line up uu helo, Barcola ha laga cararo, wax kale waa ninkan. Markaan arrinta aan isla fiirino oo maalgashiga Amit Bedi oo ah ninka rabo inuu qayb weyn ka qaato Liverpool oo 30% ninkan koox uu hogaaminayo ayaa wada hadal u socda ayaa la leeyahay ayaga iyo Liverpool madaxdooda FSG. Kulley marka waxaa la filayaa in warkan uu soo gabagaboobo. Ninkan 30% ayay rabaan inay qaataan, ay maalgashi ku samaystaan. Marka waxaa la filayaa in Liverpool maalgashigaas uu noqdo maalgashi aad u weyn ayaa la filayaa. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kulley Amit Bedi waa nin runtii iyo aad iyo aad maaragtay raba inuu qaybtan ka qaato. Xataa ninkan waxay qorsheynayaan ayaa leeyahay kooxdiisa in ay xataa Liverpool ay wada iibsadaan mustaqbalka. Qorshe ugu weyn ay leeyihiin waa midaas, mustaqbalka inay iibsadaan ayay rabaan. Maalgashiga hami weyn ayay leeyihiin runtii. Soo marka waan arki doonaa kolley haddii ay madaxda Liverpool ay ogolaadaan. Kolley hadda wadahadal u socdo, wadahadalka wixii kasoo dhamaado waa arki doonaa. 30% ayaa Liverpool laga qaadan doonaa. Kooxda hogaaminaysa, ninkan uu hogaaminayna Amit Bedi, wadahadalka wuu socdaa. Kolley wixii kasoo kordho wadahadalkaas waan arki doonaa. Liverpool haddii ninkan uu iibsado iyo kooxdiisaba, Liverpool xaqiiqdii ciyaartoy badan ayay qaadan doonaan, suuqaasna lacag badan ay geli doonaan, sababtoo ah wax waa la iskaashana, waa la isgarab istiina. Marka wixii kasoo kordho arrinta Amit Bedi iyo arrinta Barcola dhammaan waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool suuqeeda runtii hadda ayuu bilowday. Xataa ninkan la dhahayo Anthony Hunter oo ah wariye badanaa ka hadla arrimaha Liverpool wuxuu leeyahay Liverpool waxay sameyn doonaan boosas badan ayay iska dhisi doonaan. Waxaa diiradda la saaraya ayuu leeyahay hadda in Liverpool iska dhisaan weerarka iyo difaaca. Saa maanta idiin sheegay, Liverpool hal difaac ay haystaan, waana Van Dijk bes. Van Dijk bes ayay haystaan Liverpool difaac oo dhan. Waxay rabaan marka Liverpool Inay qaataan ninka la dhahayo difaacyo u qaataan Tomori kala la xiriirina hadda Bastoni waa macquul inay qaataan. Marka Liverpool difaac ayaa iska dhisi doonaa ayuu leeyahay ninkan Hunter ah iyo weerarka. So wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrimahaas. Liverpool hadduu ciyaaryahan qadaxa uu ka tago, sida Jones oo kale hadduu baxo ama Elliott oo baxo, bedelkiisa ayaa la keeni doonaa sida ay Liverpool ay rabaan. Marka wax walba oo kasoo kordho arrimahaas waa arki doonaa. Koley Liverpool caawa ciyaari doonaa pre-seasonka. Iraola qiimeynta ayuu weli wadaa. Marka Iraola qiimeyntiisa aragno caawa Isaaq iyo Wirtz iyo way ciyaari doonaa si la filayo iyo Gravenberch. Koley marka ciyaartaas waan arki doonaa. Koley naadigan Wrexham la dhahayo ayaga waxay kasoo badiyeen naadigan Leeds ay kasoo badiyeen, saddex kusoo qabteen. Koley hadda Liverpool way baxayaan, kulanka dambe waxay bixi doonaan naadiga Sunderland. Marka Liverpool ayagana waxay bixi doonaan Leeds way bixi doonaan. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Koley arrimahaasoo dhan Liverpool caawa waxay ciyaari doonaan 8 saac habeenimo, 8 saac iyo bar habeenimo ay ciyaari doonaan, amase 2da habeenimo iyo bar ayay ciyaari doonaan, qof walba siduu u yaqaano. Koley marka aan aragno Liverpool kulankan labaad, Iraola guushiisii labaad ma gaari doonaa mise waa laga badi doonaa? Wax walba waqtigaa noo sheegi doonaa. Hadda Liverpool waxay imaadeen New York ayay imaadeen, waana meesha ay ku ciyaari doonaan kulanka. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool iyo ciyaartooda waxay kusoo kordho. Kolley shaxda rasmigaani kolley waa lasoo dhigi doonaa. Marka arrimahaas waxay kasoo kordho asxaabtii waa arki doonaa. Arrinta Barcola meesha isku haya kambaleeg furta muuqaalkan asxaabay laagta laga hilmaamin. Markaana asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Chelsea ayaa la wareegtay Henderson, ciyaaryahankii hore ee Liverpool, kabtankii hore ee Liverpool. Waxaa la wareegay naadiga Chelsea. Chelsea maanta waxay la wareegeen Welbeck iyo Henderson, waa laba nin oo khibrad badan leh, waxayna kusoo kordhi doonaan khibradda ay leeyihiin naadiga Chelsea. Henderson waa ciyaaryahan runtii qolka dharbadalashada aad ugu fiican runtii, waana nin khibrad badan leh. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin waxaa la soo wareegnay tababar ku-xigeenka la soo wareegnaba ayay leeyihiinba. Marka Henderson maanta si rasmi ayuu iskaga tegay naadiga Brentford, Chelsea ayuuna ku biiray, oo ninkan heshiiskiisa waa la kansalay, kadibna Chelsea ayuu si free ugu biiray. Marka waa rasmi. Marka here we go, Henderson Chelsea ayuu ku biiray, asagii Danny Welbeck labadoodaba caafimaadka ayay mari doonaan, kadibna waxay ku biiri doonaan trainingka oo Chelsea ay ku biiri doonaan, oo pre-seasonka dhankaas iyo Hong Kong ayay aadi doonaan. Marka Chelsea rasmi waa, marka way la wareegeen Danny Welbeck iyo ninka Henderson ah oo Xabi Alonso labadan ciyaaryahan ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu leeyahay nin khibrad waan haystaa. Kolley marka Xabi Alonso macallimiinta hore wuxuu ugu duwan yahay, macallimiinta hore ciyaartooy waaweyn ma soo qaadan jirin oo da' weyn, laakiin ninkan wuxuu leeyahay ciyaartooy khibrad leh ayaan rabaa. Labadan ciyaaryahan 800 iyo samson kulan ciyaareen horyaalka Premier League, khibrad badan ay leeyihiin. Inta kale tababaraha xulka ee USA Pochettino asagana wuu sii hayn doonaa xilka, oo ninkan heshiis ayuu saxiixi doonaa xulkan ilaa 2030-ka. Marka ninkan wuxuu sii ahaan doonaa tababaraha xulka ee Mareykanka ayuu sii ahaan doonaa Pochettino. Ninkan waa loo begay, hadda xilka wuu sii hayn doonaa. Midda kale Fulham ayagana waxay rabaan inay dhammaystiraan heshiiska ninkan ay ku qaadanayaan ee Gonzalo Garcia. Arbeloa ayaa aad u raba ninkan inuu qaato ninkan. Marka waxaa leeyahay naadiga Fulham ayay rabaan inay qaataan, 60 milyan ayaa lagu qiyaasaya lacagta ay Real Madrid ku rabaan. Marka ninkan ayay rabaan inay la wareegaan. Midda kale Real Madrid ayagana waxay rabaan inay la wareegaan ninkan la dhahay Rodri. Ninkan wuxuu ogolaaday inuu Real Madrid ku biiro. Real Madrid waxaa leeyahay maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socda Real Madrid ninkan ayay qaadan doonaan ayna u dhaqaaqi doonaan. Warka waa cad yahay, Real Madrid waxay rabaan Diamond iyo ninka la dhahayo Rodri, labadoodaba inay isku qaataan ayay rabaan. Marka Real Madrid Rodri ayay u dhaqaaqi doonaan oo waxay rabaan inay dhammaystiraan heshiiskiisa. Man City ninkan waxay leeyihiin lacag badan ayay ku rabaan Man City. Kolley marka waa arki doonaa. Man City ayagana waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahanka Ayyoub Bouaddi ayay rabaan inay qaataan oo dhammaystiraan ninkan heshiiskiisa haddii uu Rodri uu ka tago. Marka Man City ayagana ninkan ayay rabaan inay qaataan. Ninkan 100 milyan ayaa lagu heli karaa, laakiin Man City waxay rabaan lacag ka yar inay ku qaataan. Marka Man City Ayyoub Bouaddi ayay rabaan inay qaataan. Legendkii hore ee Liverpool Robertson waxaa la arkayay asagoo wato calaamada kabtannimo ee naadiga Tottenham. Ninkan kulley kabtanka naadigaas ayuu noqon doonaa si la filayo. Ninkan kabtanka ayuu ahaa maantay kulankii saaxiibtinimo ay ciyaarayay naadigiisa Tottenham. Marka ninkan hogaamiye waa runtii Robertson. Liverpool intaasoo kale u ciyaaray, gool u dhalishay, xataa caawin badan oo sameeyey ninkan, koobo badan Liverpool kula guuleystay. Hadda Liverpool ayuu ka hor imaan doonaa, weliba Anfield ayuu ka hor imaan doonaa asagoo naadi kala matalaya ee Tottenham. Marka ninkan warkiisa waa cadyahay. Tababaraha kooxda Monaco Philip Louis asagana waa kana, wuxuu bilaabay pre-seasonkii ayuu bilaabay ee kooxdiisa. Ninkan Monaco ayuu tababaro u yahay. Pogba iyo Ansu Fati iyo markaan waxa tababaro ah ninkii Philip Louis ahay, legendkii hore ee Chelsea.
Iyo kooxdan la dhahay Atletico Madrid. Ninka hadda Filipe Luis wuxuu rabaa marka hadda inuu Monaco oo koox aan caadi ahayn inuu ka dhigo ayuu rabaa, oo horyaalka u dagaalanta, wax badan sameysa, koob ku guuleysta ayuu rabaa inuu ka dhigo. Marka maanta tababarkii pre-seasonka ayuu hogaaminaya, xataa ninkan dhanka orodka asaga hogaaminayaba. Marka ninkan weli waa dhalinyaryaha. Ninkan Flamengo ayuu koobo badan usoo qaaday, asagoo wax yar jooga ayuu Flamengo koobo badan u qaaday. Marka Filipe Luis waa kana. Marka tababaraha xulka wuxuu noqday Monaco, haddana pre-seasonkiisa ayuu dib u bilaabay. Marka ninkan waan arki doonaa kolley wuxuu kusoo kordhiyey kooxdan Monaco. Barcola Liverpool ayaa u dhaqaaqday, dalabkii ugu horreeyay ayay diri doonaan. Bal arrinta Barcola waan arki doonaa kolley. Liverpool shaashadaha ayay haystaan arrinta Barcola. Barcolana waa ciyaaryahan ay diiradda saarayaan oo targetkooda number one ay ka dhigteen. Marka waan arki doonaa arrinta Barcola waxay kasoo kordho. Sidoo kale kulanka caawa Liverpool ciyaarayaan, waxaas dhan waxay kasoo kordho beri ayaan iskugu imaan doonaa insha Allah. Asxaabi, bal caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Wax soo cusubana degdega ah intaasoo dhigi doonaa. Kambalay furta muuqaalkan, asxaabi, like saara, soo asxaabi gaare ciwaanka subscribe saara muuqaalkan, asxaabi, like ayaa laga imaamay muuqaalka, like saara. Aad masasabtiin soo dhawood.